Waxaa magaalada Guriceel iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug maanta ka bilowday qaadista imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Galmudug. Waxaana Guriceel ay ka mid tahay magaalooyinka ay gelayaan ardayda ugu badan imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana sanadkan Guriceel ka gelaysa 1001 arday, kuwaasi oo la rajeynayo inay sanadkan u gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaana ardayda Guriceel ay imtixaanka ku gelayaan ilaa iyo weliba shan xarumood, kuwaasi oo loo diyaariyey in lagu qaado imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaa imtixaanka daahfuray agaasimaha guud ee waxbarashada degmada Guriceel iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim, iyagoo ardayda u rajeeyey inay imtixaankan ka keenaan guulo waaweyn, islamarkaana kaalimaha ugu horeysa ay ka galaan imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Galmudug.
Waxaan u joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga dhexe ee degmada Guriceel. Runtii waxaa marti noo ah guddoomiyaha degmada Guriceel oo la rabo inuu imtixaanka xarig jaro. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha si imtixaanka noogu furmo. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, kormeerayaasha, askarta, dhammaan guud ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kormeerayaasha imtixaanka gacanta ku haya iyo dhammaan ardayda galaysa imtixaanka.
Waxaan rabnaa ardayda inaan kula dardaaranno inaad niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo kalsooni aad ku gashaan imtixaanka. Runtii dee guushu waa kalsooni, marka waxaan rabnaa inaad kalsooni qabtaan, dadaalkiinana aad muujisaan si kalsoonina aad ku gashaan imtixaanka. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in ardo gaarayso ilaa 5000 oo arday oo guud ahaan Galmudug ka gelaysa maanta imtixaanka ay Guriceel tahay ayaduna qayb ka mid ah ardayda u fadhisa, oo 1001 arday ay maanta Guriceel ka gelayso, ilaa shan xarumoodna oo ka dhacayo ama ka qabsoomayo imtixaanku. Marka waxaan leenahay ardayda dadaalaan u rajaynaynaa. Imtixaankuna waa noo furan yahay degmada Guriceel oo maanta aan joogno. Tiimka kormeerayaasha ee meesha joogay hawsha gacanta ku hayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Afarta beri oo imtixaanku socdana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si habsami leh oo wanaagsan inuu noogu soo gabagaboobi doono insha Allahu tacaala. Ardadana guul iyo farxad baan u rajaynaynaa. Marka aad aad u mahadsantihiin tiimka gacanta ku haya imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo tiimka ka shaqaynayana. Waan ku dhiirigelinaynaa hawshiina. Waxaad u shaqaynaysaan waa dadkiina, waa ubixii dalka. Runtii dee dhallinyarada maanta wax baranaysa ee fasalada fadhisa, marka bacdamaa waxbarashadii aad ka shaqaynaysaan, waxaan idin leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad shaqada qaranka aad qaybtiina u haysataan. Marka guud ahaan reer Gurcaalna waxaan u rajaynaynaa guul sanadkan, sanadka ku xigan intaan in ka badanaa rajaynayaa inay imtixaanada soo fadhiisan doonto, waxbarashadana lagu sii dadaali doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Guriceel waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga u koraya dhanka waxbarashada, waxaana sanadkan Guriceel ay tahay sanadkii ay u fadhiisato ardaydii ugu badnayd ee galaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana Sabtiga soo socda la filayaa in magaalada Guriceel iyo weliba guud ahaan dalka laga daafuro imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.